Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, isku soo noqod kale oo wanaagsan, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Topicyada aan isku xixigo waxay si boodayaan gabdhaha dhanka ugxaansidaha rabo in lagala hadlo ama su-aalaha ka qabo. Lama soo koobi karo inta su-aal laiga weydiiyey, qofaan la shaqeeyey, qofaan la shaqeynay, qofaan program ugu imid ama aan group ugu tegay. Su-aalaha fertilityga lagama bogan karo, waa darfo badan yihiin. Allaha noo fududeeyo dhammaan. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Qaybtan waa dhaladhalada. Gabdhaha aaday dhaladhalada ii weydiiyaan, midda waxtarka leh insha Allah, midda aan lahaynna waan kasoo hadli doonaa, iyadoo aan waxyaabo badan idin xasuusin doono. Haddaa saas dareemaysiin, ka taxadira, dhakhtarna raadsada, isfitamiineeya, isnafaqeeya, Ilaahay idankiisa isla tacaala. Waxaan raadinaynaa ama aan rabaa inaan idin tuso qoyaanadu dareen ma wada aha. Qoyaanada qaar waa khayr, waa qoyaano wanaagsan, waa qoyaanada maasha Allah la raadinayo, dawooyin fitamiinaada loo qaato, shaaxyo wanaagsan loo cabo, laysla tacaalo. Amin muddo dheer qarash lagu bixinayo. Waxaaba laga yaabaa qoyaankan inaad si dabiici u haysatid, sow dareen maaha. Waxaan arkay dad badan oo qoyaankan haysto oo ila share gareeyeen, oo qoyaankan oo kale aan idin tusayo camal haysto, dhakhtaradiisay u tagayaan, lacag kaga dhammaatay, wadamo kale xataa tegay, ayagoo isku haysto inay gabadhaas cilad ay qabto ama infection ay qabto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qoyaanka idinla share gareynayo sidaanu u yaalaa. Okay, qoyaanka idinla share gareynayo sidaanu u yaalaa. Waa qoyaankaas saasuu usoo daadaadanaa. Xilli kastana ma yimaado, xilli xilliyuu yimaadaa bisha. I mean, haddaa bisha dhan haysatid, maasha Allah waaye, laakiin sometimes xilliyo u badan yahay. Saasuuna u yaalaa. Iskool dhaladhalo, anaa dhaladhalo ula baxay, laakiin cervical mucusaa la yiraahdaa, ama xabka hoose ama qoyaanka haweenka muujinayo inay gabadhu tahay fertile ama xilligii dhalmada ay ku jirto. Okay, marka saas inuu dhalo u yahay waaye, saas inuu nadiif u yahay waaye. Sida dhalo haddaa dhinaca kale fiirisid, Maamuwaana meeshay ku qorantaha waa kasii dhex arki kartaa siduu dhalo dhalo u yahay, sax? Maanta dhalo dhaladan ka sheekeysanaynaa. Ii soo dhawaada channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe saarta. Waanooyin dhiiragelin caafimaada inta laga bixiyaa, waana barnaamijyo private ah. Hadalka xataa hadal waaweyn waaye, waayo waxaa laga yaabaa inay ilmo yar kula fiirsanayaan. Marka qod aan u wada hadalka inay fahmaan ma rabo, waa isku dayaa marka inayna caruurta fahmin ood adigu fahantaya, inkastoo ilmaha qaarkood hadal dad waaweyn ay leeyihiin. Qoyaankaasoo waxaa soo bixi karo madow, ma fiicna sheekadaada. Markaas waxaa soo bixi karo asiga oo kalaro kala duwan ah. Kalarkiisa sidan hadda waa yellow yellow. Marka markii la qaado, bismillah, saas inuu noqdo waaye. Sida dhalo waxaa laga wadaa inuu saa u jiidmaayo, saas inuu yahay. Hadda farahada kala qaaday inuuna hore ka kala go-eynin, saa inuu noqdo. Markaas ukuntaadii way soo socotaa, in adeereejidkay kuugu soo jirtaa. Haddii Ilaahay kaaga gunto, owlaad kheyr qabto oo saalixiin Allah kaaga dhigo. Marka qoyaanka noocaana cadadiisuna ay maalmo soconayso, saana u badan tahay, marmaraana la helin. Okay, waxyaar oo beena oo asaa markaa iskaga dhaqaysa u aragtaa marmar dhacdo, marmarka qaarkoodna kalarkanba maaha dhaladhalada ah. Okay, marka saanoo kale la haystan isbedelaa jirkaada ka jiro, u fiirso. Markaa subaxii soo kacda xataa temperaturekaaga qandha qandha camal aa ku haysa, qandha iyo xanuuna ma jiro. Your temperature will rise ama qandha camalaa dareemay. Marka kan hadda waa watery, aada u kala durugsan yahay, uu u daadanaa, laakiin kan qaarkood saasuu u jiidmaa. Haddaa soo qabatid ma qaban kartid, saasay u gogo-ayaa. So kan dareen maaha, qoyaanka noocaana dareen ma aha. Dhaladhaladan waa tii la rabay insha Allah. Marka insha Allah halkaanay ka timaadaa.
Ogaada magaciisa, laakiin waxaa la yihahdaa, magaciisa waxaa la yihahdaa cervical mucus. Cervical waa inta, intaana la dhahaa cervix, this area. Marka mucuska intuu ka imaadaa, laakiin all the way intuu ka imaadaa ilaa intuu kasoo baxaa, waayo ukunta ayuu la socdaa. Marka akhbaaroo soo diraa, insha Allah, oo baryahaaga inay ukunu soo socoto, si inta aynan u qalalin. Waa ujeedin soo sibax sibax u yahay, sax? Marka ukuntaa kusoo dildiloomaysa inta, soo wixii saan u qoyan ukunta way dhex mari kartaa. Midda kale, qoyaanka saana waa healthy. Taas way gabdhaha isku dabiibaan, isku nafaqeeyaan, sida qoyaankooda oo u noqdo qoyaan waxtar leh. Soo qoyaanka markaa haysatid, in adeerkii howshiisa hore kama dhimanayso. Haddii kale qoyaan la-aanta baaba-aa loo baxaa, jufay noqonaan, meesha waa acidic. Marka kan qoyaanka noocaana oo cervical noocaana, cervical mucuskana ama dhaladhaladan, wuu ku dhex noolaan karaan cararayaasha. Hadalka waa waaweyneynaya, ila garta. Cararayaasha way ku dhex noolaan karaan ilaa iyo 3 beri, ilaa 4 beri, ilaa 5 beri, sidii la sheegay adigu yaaya. Marka mararka qaarkood waxaa dhacdo ukuntoo soo socoto qoyaankeeda inuu meesha dhan qooyo, inuu qooyo. Si saasaa laga wadaa dhaladhalada. Saas markaa tirahdid, you see, you can see through it, huh? Let me see if I can show you. Okay, farahayga dhexdooda fiiriya, labadeyda farood dhexdooda fiiri. Markaa kala qaado, you can see it, sax? Maamuwaana dhinaca kale ka fiiri, you can see dhala dhala, you can see it, fiiri. There you go, you can still see maamuwaana, sax? So taasaa lagaa rabaa inaad dhashid. Ilaaha kuu kaso, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Okay, markay labada ovary caafimaad qabaan, way soo tufaan qoyaankaanay soo tufaan. Then meeshii dhan way soo wada qoyeysaa. Adiga markaa inta ku aragto waa maray hoos timid. Marka intaanoo dhanaa la rabaa bakteeriyada ku jirto inuu seexiyo qoyaanka. Qoyaankaa seexina, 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 meesha dhan healthy noqona, insha Allah. Dabadeedaa lasoo tufaa ugxaanta. Marka meeshii oo qoyan oo loo sii diyaariyay gabadha aroosada, soo looma sii diyaariyo guriga, saasoo kale. Marka qoyaankan wuxuu sii diyaarinayaa ukunta halkay soo mari lahayd. Haddii intaas ay meesha ciyaar ka dhacdane, ila gara sheekadee, waxa waaye dadkii yaa col ma helin, juf lagama dhigin, marti la jecelyahay noqonayo. Hadalka dadka waaweyn si fiican oo aqaana, Ilaah ila garabka. Marka waa idinkaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Isku soo noqod kale wanaagsan. Gabdhaha igu xiran oo su-aalaha soo dhiibo ama aan la shaqeeyo, su-aalaha i weydiiyo, si fiican u dhageysta. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha aan sida qaaska ula shaqeeyo, waxaa idiin bilaaban doona supportka caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka cod faahfaahin waxbaan soo raaci doonaa, luuqaada ka day, insha Allah. Adiguna qoyaankaagaas u fiirso, qoyaankaaga iyo dareenkaaga iyo danahaaga iyo caafimaadkaaga, caadadaada kulli isku wada xiran yihiin. Ugxaantaadana Allah kaaga dhiga inay saan u buuxdo. Damageka laguu sheegayana waa markay ama hooga ka maqan tahay ama cilada gudaheeda ka jirto. Laakiin caadooyinka markay kuu saxan yihiin, saasay isku daba taallaa. Owlaadana saas Allah iskugu keena daba xijiyo dhammaan. Gabdhaha dhahaya ii duceeya, walaalayaalo, waa idiin duceynay. Kheyr Allah idin siiyo, owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo si sahlan aa ku dhashaan oo ku korsataan, adduunya aakhira idin anfaco Allaha idin siiye dhammaantiin. Xibinta tarankana Allaha nala heshiisiiye dhammaanteen. Haddii la dhalmo dhiga iyo haddii weli la dhalayaba, caafimaadkeeda Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan farax, Ilaahay bari, isnafaqee, naftaada waxa laga rabana ogow. Cervical mucusna saasuu u yaalaa, inkastoo kala nooc nooc yahay oo qof walba Ilaahay wuxuu jirkiisa kasoo sarrifay uu arkaayo. Hayihii caafiya caafimaad aa isku soo duceyna, insha Allah. Saa idiin sheegay, caawa waxaan joogaa Telegramka, qeybta asxaabta qaaliga. Aadaa idiin salaama. Xagga haddaa isku aragnane, barasho wanaagsan. Haddaa hore isku naqaanayna, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, dhaladhaladaada si fiican u baro, qeybta wanaagsanna Allaha kuu sahlo. Noocyada kale oon wanaagsanayna waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.